Waxaan ku hormarayaa xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa waxa uu shaaciyey in dagaalkii Israa'iil ay kula jireen weli uusan dhammaanin, maadaama Israa'iil aysan u hoggaansamin heshiiskii xabajoojinta ee lala galay Xisbullah. Waxa uu dalbaday Israa'iil inay ka baxdo dhulka Lubnaan ka hor inta aysan dalabaad kale aysan hordhigin xisbiga. Wuxuu yidhi, haddii aysan ka bixin dagaalka waan ku laaban karnaa. Taasina waxay ka dhigan tahay weli inuusan dagaalkii dhammaanin. Israa'iil weli ciidamadeedii waxay ku sugan yihiin shan goobood oo ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan, xilli uu dhammaaday wakhtigii loogu talagalay in si buuxda looga baxo dhulkaasi. Weliba mar hore ayuu soo idlaaday, taasoo qayb ka ah heshiiskii xabajoojinta. Waxaa intaa dheer, Israa'iil weli waxay sii wadaa weerarada dhanka cirka ah oo ay ka fulinayso deegaanada ku yaala bariga iyo koonfurta dalka Lubnaan. Naciim Qaasim marka wuxuu yidhi, hanaga sugina wax dambe, ha ka baxdo Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay, hana joojiso gardarrada, ha sii daysa maxaabiista, markaas kadib ayaan ka wada hadli karaynaa dhacdooyin kale, ayuu yidhi Naciim Qaasim, xogayaha Xisbullah. Wuxuu eedda dusha uga tuuray Maraykanka, isagoo sheegay in Maraykanka uu yahay kan damaanad qaaday in gumaystaha Israa'iil dhankiisa ay yacni wax walba ka joojin doonaan, sida uu uga damaanad qaaday in dagaalka iyo duqeymaha ay ka joojin doonaan magaalada Gaza ayuu yidhi, annagana way naga damaanad qaadeen, laakiin intaba ma aysan dhicin oo dhanka Gaza marka heshiis la gaaro wax walba sidoodii ayay noqdaan. Naciim Qaasim waxaa intaasoo ku daray markaa in taliyaha ciidamada dowladda Lubnaan uu sidoo kale hadal u jeedinayo oo ah in laga shaqeeyo mabda'a ciidanka shacabka iyo sidoo kale iska caabinta. Waxaa xilka uu qabtay sanadkii hore kadib markii la dilay xogayaha Xisbullah Xasan Nasrallah, kadib duqeyn xoogan oo bishii Sebteembar ka dhacday magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Dhinaca kale, sida warbaahinta Sky Carabiya oo Imaaraadka laga leeyahay ee daabacday, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyada oo culays kasta la saaray, si kasta magaalada loo go'doomiyey, weli la weerarayo, waxay u muuqanayaan inay wadnaha jarayaan ciidamada Israa'iil. Ilaa iyo 40,000 ayay xoogagu ka kooban yihiin dagaalyahanadooda, laakiin warbaahinta Israa'iil oo Waala ka mid ahay oo Sky News ay soo xiganayso waxay leeyihiin militarigu waxay aaminsan yihiin in weli dagaalyahanadu ay yihiin kuwo aada u awood badan, dhulka hoostiisa godadka ay ku lahaayeenna weli ay shaqaynayaan, si kasta oo xoogaga iskacabinta xitaa yani culeys dhanka dhaqaalaha ah ay u dareemaan. Wargeyska marka wuxuu leeyahay 40,000 ee ciidamada xoogaga iskacabinta lagu qiyaasay waxba iskama bedeleen, inay wax u kordhaan mooyaane. Awoodda dhanka dhulkana weli iyaga ayaa ku sarreeya oo waxaad moodaa inaan laga guulaysan, sidaas ayuu leeyahay wargeyska Dawaala lagu magacaabo oo kasoo baxa gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxii hay-adda humanitarianka ama bini'aadanimada Gaza Humanitarian Foundation wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Wuxuu yidhi, waxaan wax soconaya uma eka. Jack Wood ayaa lagu magacaabaa, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee hay-addan, waxaana uu leeyahay waxaan inaysan wax soconayn yihiin markaan arkay kadib waxaan go'aansaday inaan gebi ahaanba isaga baxo, maxaa yeelay buu yidhi, yacni in cadaadis xoogan laga dareemayo dhankii caalamka, arrinta go'doominta aysan sii soconaynin, in yacni dadka la barakiciyo, gaajaysiiyo, biyo aana la siinin, cunto aysan helin, caafimaad iskabadaa, arrimahaasoo idil. Marka wuxuu yidhi ma ahan wax soconaya waqti xaadirkan markaad eegto sida ay wax u soconayaan iyo hay-adihii kala duwanaa ee arrimahan ku shaqada lahaaba in la iska riix. Marka iscasilaad ayuu ku dhawaaqay. Wargeyska Imaaraadka Carabta ka soo baxa ee Sky News la yidhahda ama warbaahintaasi waxaa dhinaca kale ay baahinaysaa iyadoo mas-uuliyiin soo xiganaya in Madaxweyne Trump uu ku dhow yahay inuu ku dhawaaqo xabajoojin rasmi ah, iyada oo si toosa la isku dhaafsan doono maxaabiista. Ilaha ay warbixinadan kasoo xiganayaan warbaahintan Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Trump uu u badan yahay maalmaha soo socda inuu ku dhawaaqo heshiis xabajoojin rasmi ah, iyada oo la filayo in la ballaariyo tirada maxaabiista la isweydaarsanayo kadib wadahadaladii tooska ah ee dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Maalmaha soo socda waan arki doonaa haddii Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqo heshiiska rasmiga ah ee dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Israa'iilna hanjabaad ayay soo saartay oo waxay tidhi, waxaan gebi ahaanba la wareegi doonaa Daanta Galbeed dhismayaasha ku yaala ilaa iyo sidoo kale harada Jordan loo yaqaano haddii dowladnimada Falastiin la aqoonsado. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sacar ninka lagu magacaabo ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi ilaa harada yani Jordan lama harsan doono, Oo gebi ahaanba halkaas annaga ayaa la wareegi doona. Waxay arrintani kusoo beegmaysay iyadoo dowladaha reer galbeedka ay cadaadis xoogan Israa'iil saarayaan, maalmihii ugu dambeeyana ay sheegayeen in ay aqoonsan doonaan dowladnimada Falastiin, sida Faransiiska, Spain iyo dowlado kale. Spain iyo hore ayayba ugu dhawaaqeen. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Canada ayaa dhankooda cadaadis saaraya dhinaca iyo Israa'iil. Israa'iilna waxay taagan tahay dhinaca kale, 2 bilood oo hadda dhiman dagaalku waa uu sii soconayaa, kadib waa suuragal inaan yacni guul ka gaarno dagaalka ama aan gacmaha ka taagano, iyagoo sidoo kale sheegay inay ka hortageen gantaallo dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza laga soo tuuray. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Netherland waxay tiri waxaan diyaaradihii ugu dambeeyey aan gaarsiinaynaa dowladda Ukraine, weliba 24 diyaaradood oo nooca Maraykanka uu soo saaray F-16 ah, kuwaas oo dowladda Netherland ay hore iyada u iibsatay. Waxaana ay sheegeen Isniinta maanta diyaaradahaasi in la geyn doono magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ah ee dowladda Netherland ama Holland sidaad u taqaanaba ayaa sheegay marka diyaaradahan inay kasoo muuqan doonaan furumaha dagaalka, looguna talagalay inay ciidanka Ukraine adeegsadaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa toddobaadyo ka hor iyada oo Ruushka uu soo riday diyaarad kale oo Maraykanka uu soo saaray oo nooca F-16 ah. Diyaaradahan ayaa markaa gaashaanbuurta NATO dowladaha ka tirsan waxay doonayaan inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Ruushka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Netherland ayaa waxaa lagu yiri qeybihii ugu dambeeyey ee diyaaradahan oo 24 gaaraya nooca Falconiska ayaan gaarsiin doonaa maanta oo 26-ka May ah dalkaasi Ukraine, waxaana lagu wareejinayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine. Waxay qeyb ka noqon doonaan furumaha dagaalka. Sidoo kale waxaa jira dowlado kale oo Belgiumka iyo Norway iyo Denmark ay ka mid yihiin oo horey u ballanqaaday inay diyaarado dagaal ay gaarsiin doonaan dowladda Ukraine, diyaaradahaas oo nooca F-16 ah oo Maraykanka uu soo saaro. Marka reer Netherland waxay taagan yihiin wakhtigii waa la gaaray aan diyaaradahan ku wareejin lahayn ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka labadii maalin ee lasoo dhaafay u muuqanaya inuu aada u xoogeystay, weliba isticmaalka diyaaradaha droniska. Ruushka waxaa la sheegaa inuu isticmaalayo diyaaradaha nooca kamikaze la yidhaahdo ee isqarxinaya iyo gantaalka nooca Iskander loo yaqaano, kaas oo baabi'iya deegaano badan. Saraakiisha ciidamada dowladda Ruushkana waxay sheegeen in iskudayga militariga Ukraine ay isku dayayaan inay ka takhalusaan madaxweyne Vladimir Putin oo aada u xoogeysanayo bishii lasoo dhaafay, gaar ahaan booqashadii dhowaan uu ku tegay gobolka Kursk ayaa waxaa la sheegay in lagu weeraray daraasiin diyaarada daroonisa, sida saraakiisha ciidanka dowladda Ruushka ay sheegeen. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd in madaxweyne Putin la qaarijiyo. Yuri Dashkin oo ka mid ah saraakiisha ciidanka cirka ee dowladda Ruushka ayaa isagoo telefishinka la hadlay waxa uu sheegay marka diyaaraddii helikobterka ahayd ee sidee madaxweyne Vladimir Putin maalmo ka hor la isku dayay in diyaarado badan oo dronis ah lagu soo weeraro, waana markii ugu horeysay oo booqasho uu madaxweyne Putin uu halkaasi uu ku tago tan iyo markii gacantay ku dhigeen gobolka Kursk iyo magaalooyinka gobolkaasi ka tirsan. Reer Ukraine dhankooda waxay diyaaradihii ugu badnaa ay sidoo kale ay ku weerarayaan dhinaca iyo magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Marka inay qaarijiyaan madaxweyne Vladimir Putin ayay doonayaan, iyada oo Moscow amniga aada loo adkeeyey. Shalayna mas-uuliyiin dowladda Ruushka ka tirsan ay sheegeen in saddex garoon diyaaradood shaqadoodii hakad la geliyey kadib markii diyaarada dronis ah lagu weeraray.